Waxaan u mahad celinayaa dadkii barnaamijkan soo abaabulay, masaajidkan mujamacan weyn dhisay, ummaddu inay halkan ku soo kulanto u sabab noqday, barnaamijkana ka shaqeeyo Sheekh Axmed Nuur. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka yowma alqiyaama Allah u saaro. Sheekh Cabdirashiid aabbihiis waa isagaan arrintani imtidaad ka tahaynana Allah u naxariiso subxaana wa tacaala. Isagana wax badan buu ummadda anfacaaya. Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisa ha noo dheereeyo, Ilaahay ha nagu anfaco. Taa markaan intaa kaga gudbo, ummaddan markii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam laga soo tago, waxaa ugu fadli badnaa jiilkii ugu horreeyo asxaabta, Abuubakar laga soo bilaabo. Dadkaas waxaa hor yiilay suuradahan Qur'aanka 114-ka ka kooban, qeybo yaroo ka mid ah baa hor taalay. Intaasay ku barbaareen oy qaateen oy ku camalfaleen oy fahmeen oy ku noqo haadihi alumma, ummaddan kuwii ugu fadliga badnaa. Marka taa macnaheedu waxaa weeye Qur'aankan ka sida uu yahay haddaan u qabsanno, waxaa weeyaan fadliga Ilaahay uu siinaya meesha ugu sarraysuu noqonaya, sidaasoo kale aan fadli u helaynaa. Marka Qur'aankan inaan ku camalfalloon, barannoon, ku dadaallo, macnihiisa aan fahmno ayaa horta waajib nagu ah. Ciddii Qur'aankan baratay oo macnihiisa fahamtay oo ku camal fashay, khayr adduunye iyo khayr aakhiraadba way helaysaa. Laba arrimood oo dardaarana, maadaama warkaa lasoo gaabay layidhi, ayaan ku darayaa. Mid waxaa weeyaan, waxaan dardaarmaya aniga dardaaraniga ah, halkan waxaa laga sheegay in daruuri ay tahay Qur'aanka lafdigiisa keliya ma ahee macnihiisana in la barto, si markaa ay u suurto gasho in lagu camal falo. Soo sidaa ma aha? Macallimiinta dugsiyadan loo fadhiisanaya inay noqdaan dad tafsiirka Qur'aanka yaqaano. Arrintaa in loo ololeeyo oo macallimiinta dugsiyada fadhiisanaya, ardada Qur'aanka barahaya, ay marka hore noqdaan kuwa Qur'aankii lafdigiisa iyo tafsiirkiisaba yaqaanaan. Marka halkaas wax weyn baa nooga soo baxahaya. Masaladaasi waa masalo koobaad wey. Masalada labaad Sheekh Axmed Nuur baan u jeedinayaa oo khayr Allaha siiyee. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waanzala Allaahu calayka alkitaaba waalxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiiman. Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka iyo xikmada. Xikmada waxaa loola jeedaa sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalama yaa loola jeedaa. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innii uutiitu alqur'aana wa midlahu macahu. Qur'aankaa la isiiyey iyo in la eg, waa xadiidtii sunnadii baa loola jeedaa. Ma kala maarmahayaan. Sunnadu waxay sharxaysaa kitaabka Qur'aanka ah. Maxay ahayd? Wa anzalnaa calayka alkitaaba litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur'aanka waxaa fasiraya hadalka nabiga, akhlaaqdii, aadaabta nabiga, aqwaasha uu ku hadlay, waxaasoo dhan baa Qur'aanka fasiraya. Marka Qur'aanka fahmidiisa oo ku dhaqankiisu kama maaranto sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, Qur'aankii rag badan waad kulmisay, dhallinyaro Qur'aan bay baranayaanoo waan ognahay halkanay joogaan, way xafideen. Mashruucii ahaa ama barnaamijkii ahaa Qur'aan tafsira waad samaysay, waad ka soo gudubtay. Haddana waxaad samaysay barnaamijkan Khayrukum ah, barnaamij axaadiidta ku tacalluqo, si marka dadkii Qur'aanka iyo sunnadii aan kala maarmaynin ay u wada fahmaan. Barnaamijkaasna insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ku waafajiyo. Waan kugu baraarujinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta halkan isugu timid dembigooda ha dhaafo, kulankan Ilaahay dembigeenna ha ku dhaafo, diinta iyo khayrka Allaha noo siyaadiyo.